Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadlaha oo toddobaad kasta aad ka dheehataan muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV. Barnaamijka ala waxaa nala socodsiiyey anigoo Xaaji Siyaada, waxaana garab kaga fadhiya had iyo jeer oo kolba cudurrada cashir ahaan inoogu soo jeediyo, anna aan su-aalo weydiiyaa, Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsi, Doctor Feri. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka mar kale.
Oo soo dhownahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Daawadayaal, toddobaadkan insha Allah aniga doctorka sidii aan caadada noo ahayd ba kolba mawduuc ayaanu soo qaadanaa. Toddobaadkan mawduuca aan kaga hadli doono waxaa weeye cudurka jadeecada. Doctor, su-aasha ayaan hore u geliyaa. Su-aasheeda koowaad waxaa weeye, bal fikir naga sii cudurkan jadeecada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Inta aanan u gelin su-aasha aad weydiisid, dadkeenna waxaanu usoo gudbinaynaa laba ogeysiis, labadaas oo kale ah: mid waa diiniyan, xanuun wuu yimaadaa, dawana way timaadaa. Bal dadka horta inay xasuustaan intaysan dhakhtar u ordin iyo cusbitaal kelmadihii Ilaahay subxaana qaadir uu dadka ku yidhaahday: "Alqur'aanu shifo", waa dawo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasi kale uu yidhi qur-aanka iyo axaadiista iyo sida diinteenna Islaamku ay dawada noogu tahay in lagu dhaqmo. Waxaad u malaysaa dadkeena maalmaha dambe inay xaggii diinta intay ka fogaadeen, xanuunadii ay Alle ka baryi lahaayeen ay optionka u dambeeya markay dhakhaatiirtu waxay haysteen ka soo furtaan oy wax ka waayaan inay ducada u soo noqdaan. Marka dadka horta waxaan kula guubaabinayaa inay optionka hore diinta ka dhigtaan, markaa kadib dhakhtar ay aadaan. Tan labaadi, xanuunada aan toddobaadnadan soo socda ka hadli doono waa xanuunada aad iyo aadka u fida oo inta badan fayrusku keeno. Xayawaankan fayruska ee ilma aragtada ahi wuu ka duwan yahay bacteriyada ama parasiteka amba fungalka, wuu ka wada duwan yahay funguska waxaa la yidhaahdo. Kuwaasi dawadooda inta badan waa la helaa, laakiin xanuunada aynu toddobaadyada soo socota haddii Ilaahay idma ka samaynayno waa xanuuno uu keenaan fayrus. Fayruskuna sidiisaba waa inaad ogaataan baa fiican in dawo daaragtaya ma leh. Sidaa daraaddeed asaga wuxuud waxa weeye waa tallaal. Tallaal baa dawo u ah oo ka hortag ah, laakiin ka dabatag inta badan ma leh. Si aysan marka xanuunadaasi idinkugu dhicin, markooda hore yaraan iyo weynaanba caruurtiina tallaalka ku bilaaba. Tallaalkaasi waxa uu keeno ayay xanuunada aan ka hadli doono keenaynaa. Waxaanu usoo noqonaynaa Ilaahay idankii mawdiicanii jadeecada. Jadeeco waa xanuun dhib badan oo dhimasho keeno oo aad iyo aad da'da 5 sano ka yar iyo dad waaweynba ku dhaca. Waa xanuun uu fayrus keeno, waa xanuun ku gudba fayruskaasi oo jadeecada ama la yidhahdo measleska, luuqado kale rubella lagu yidhaahdo. Waa fayrus aana inta badan dawadiisa ilaa caalamkani soo jiray ee wax la bartay ilaa hadda soo taagan. Dawadiisu ma ahan dawo direct loo helo sidaan hore idinkugu sheegay, laakiin waa dawo ku xiran tallaalka. Sidaa daraaddeed xanuunkaasi waa xanuun uu keeno fayruska la yidhahdo measles.
Waayo doctore, maxaa keena xanuunka jadeecada? Sideese ku gudbaa?
Xanuunkani waanu ku soo codsanaynaa, waa xanuun uu fayrus keeno. Fayruskii wuu kala duwan yahay, waa la kala magacaabayaa. Magaca uu leeyahay waa measles ama rubella. Rubella waa Latin iyaduna, laakiin calaa kulli xaal af Soomaaligeena waa noo jadeeco. Xanuunkaasi waxa uu ku gudbaa waxa weeye hawada, inta badan qoyaan la socda candhuufta ama sanka iyo jirka neefsiga ah ayuu si aad iyo aad ugu gudbaa. Waana xanuunada hawada lagu qaado ee qaybta neef mareenka ku gudbaya.
Waayahay doctore, aan kusii socono su-aalaheenii. Xanuunkan jadeecada yuu ku dhacaa, xaggeese ku dhacaa?
Xanuunkan jadeecada horta jirka oo dhan wuu ku dhacaa. Ilmaha yaryar buuna u tiro badan yahay, dadka waaweyn wuu ku dhacaa. Ilmaha aan weliba tallaalka lahayn ayaa kaga riski badan kuwa tallaalka iska leh.
Inta badan waxaa lagu soo arkayaa calaamadihiisii intaba waan kuu soo tega. Jidka neef mareenka ayuu ku dhacaa, halkaasuu kaga soo gudbaa. Jidhka korkiisaa lagu arki doonaa, indhahiisaa indhaha lagu arki doonaa, sankiyo qoyaan lahaa lagu arki doonaa, xubnaha oo dhan wuu wada gaaraya. Laakiin inta badan fayrusku meesha ay sidoodaba iyagu ku badan yihiin ayay damageka iyo dhibaatada gaarsiiyaan.
Waan gartay. Waa maxay calaamadaha lagu garto xanuunkan jadeecada, doctore?
Calaamadaha lagu garanayo dhammaan, horta hore classificationka marka viruska iyo xanuunadooda la keeno waa xanuun calaamado isku wada dhow dhow, laakiin durationka, waktiga oo jirkan iyo siduu u kala badan yahay ayaa horta hore calaamadihiisa ka mid a. Kow, qofku wuxuu yeelanayaa qufac qallalan, waa joogto, xumad sare oo aan maxaa la yidhahdaa soo noqnoqod maahabe, siday ku jabtahay ay tiro badan tahay. Sanka biyaa ka yaacaya, mararka qaarkood indhaha biyay sii daynayaan. Biyihii indhuhu ay sii daynayaan, xumaddu markay ka sii badataba waxay colorka biyuhu xataa way isa sii bedelayaan, wuxuu noqonayaa casaan. Waxaas oo dhanna waxaa wada keenaya waa viruska jirka siduu ugu soo galay iyo meesha ugu badan yahay. Waayo, sanka, afka iyo indhuhu waa isi saarsaaran yihiin. Ilmihii sankiyo diifla ayuu gacanta ku soo qoday, ishii baa cunaysa, markiiba isha way tagtay. Ilaa wuxuu gaarayaa marka ay casaadaan labada indhoodi, dee midabkoodu uu noqdo af Soomaaliga casaan ama gaduud. Koonfurta gaduud bay tiraa, waqooyigana casaan. Marka casaankaas ayaa ugu sii tira badan. Qufucna kala joogsi ma leh, haddana qufac qalalan oo wax ka soo baxaya qofka weyn baaba xoogaa candhuuf lagu soo arkayaa, sababtoo ah candhuuftani waa habka uu ku gudbayo oo drops-ka ay ku qaadayso. Dabadeed marka uu xanuunkaasi si oo sanbabada iyo xoog ugu sii gudbo, waxaad arkaysaa inuu qofkii yaraba dhibsanaya xitaa neefsiga wakaa.
Waaye doctore, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Ferey. Weli waxaan ku soconnaa barnaamijkeeni ayaa meel dhexda inoo maraya, su-aalaheeni ayaa weli sii socda. Doctore, su-aasha xigta waxay tahay, maxaa lagu caddeyn karaa cudurkan aad faahfaahinta naga siisay? Caddeyn gaar ah oo ay dadku ay ama qofka lagu garan karo ma jirta?
Horta hore, marka magaalooyinka waaweyn iyo meelaha laboratoryga casriga maanta microscopic electronic le ee viruska xataa sii kala saari kara la joogo, laboratoriyada ayaa qayb weyn ka soo qaata. Laakiin dhulka deegaankeenna oo bahamsan, dadkeenna oo maxay ahayto ka aan haysan microscopic electronic ama waxa deeply nooca viruska lagu caddayn karaa ka baxsane, iyadoo ay jirto, inta badan annagu waxaan ku qiimeynaynaa calaamadaha ilmaha ka muuqda ama qofka ka muuqda. Sidaan horay kugu soo sheegay, diagnosis-keena ugu fiican waa waxa qofkan ka muuqda, maadaama ay nagu soo noqnoqotay oo practical tiro badanna hooyadu ay yeelanayso, aabbuhu uu yeelanayo, waalidku uu yeelanayo, professionalka caafimaadka ee deegaanka markaas meesha xanuunku ka dhacay jooga uu yeelanaya. Xanuunkani waa xanuun safmar ah inta badan ku yimaada, waxaana lagu yidhahdaa contagious oo waa xanuunada gudba. Calaamadaha ugu waaweyn ee dadku ay ku soo arki karaan waa sidaan kuu sheegay, waa xumad sare, xumadaas oo aan soo damayn. Kow, qufaca iska khafiifa, qufacu mararka qaarkood wuu maqnaan karaa isagoo. Sanka oo biyo tiro badani ay ka socdaan, qof weyn iyo qof yarba. Maxaan ku idhahda, indhihii oo sidaas si leeg biyo quban ay ka socdaan oo biyahaasi ay isi sii bedelaan. Waxaa kaloo isaga uu caan ku soo yahay jirkaada oo dhan haddii uu xanuunkaasi marka uu qofka hayo, waxaa ka soo yaacaya af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo fininic maa la yidhahda, macnaa dhibco yar yar oo afka dhammaan biyo ku wata, siiba meelaha laalaamada ah, finan ah, kaas finan, finankaasoo tiro badan. Laakiin anagu fin waxaan dhihi karnaa marka uu ka soo baxoo kale, fin wax weyn weeye, meelkaa dambe malax buu sii yeeshaa, wax antibiotic u baahdaa. Kani ma ahan finan lama dhihi karo, firiirac ayaa la dhihi kara. Macnaha waa dee bilow ilaa iyo weji ilaa iyo waxa ka soo wada rash ayaa lagu luuqada kale. Afka yar biyo ku socda, ilmihii isma xoqi karo, qofkii weynaa biyihii buu ka soo cararayaa. Hooyadii markay ilmihii ku tusaysa, inta badan dhabarkiisa jirka intaan inta daboolan ayaa lagu arkayaayo, maraday ka saaraysaa. Qof weyn xataa hadduu ku dhaco, cawrada iyo wejigaan hoose iyo shafi wax la qarsanaya lama arko, waayo Xanuunkan iyo waxaan ka soo baxay waa diyaayuska ugu fiican. Marka waxaas jirka ka soo yaacaya, xumadan aan jabayna halkaasay kuu taallaa. Waana meelaha ninka caafimaadka professionalka ah ee dhulkeenna jooga uu markiiba kuugu soo kala saaraya: ilmahanu jadeecu leeyahay, maxaad wax uga qaban la'dihiin? Hooyada waa lagu soo canaananaya.
Doctor Farey, iminka waxaan u gelinaa xalka cudurkii. Waa sharaxday qaabka u gudba ayuu sharaxay, iminka solutionka ayaan u gudbiyaa. Doctore, dawo ma leeyahay xanuunkan? Laba su-aal baan rabaa inaan isu kaa dul saaro oo hal mar aad iga jawaabto hadduu leeyahay aniga daawadayaasha. Dawo ma leeyahay xanuunkan? Hadduu dawose leeyahay, sidee baa looga hortaga xanuun?
Okay, dawo waa virus. Afeefteydii hore ayaana kuu soo ahayd, viruska inta badan exactly dawo sida bacteriyada iyo malaha. Mar kalena waa ku soo celinayaaye, xanuunada toddobaadkan soo socdoo dhanba su-aashaas way noo wada taallaaye. Waa xanuuno ay virus uu keeno. Viruskan aan keeni doono, cudurradan faafa ee bulshada dhexdeeda ku soconaya ee aan iska fududaysanayno, waa cudurro ka hortag ku wanaagsan ee dawo kuma wanaagsana. Dawadoodu keliya waxa weeye inaad xumadda kala dagaalantid ilmahan. Hadduu shuban keeno, shuban bay leedahay, in shubankaasi ORS iyo fuuqbaxa aad ilmahan iyo qofkaanba ka ilaalisid oo aad wixii aad siin karto liquid ah oo la cabayo aad kula soo ilaalsatid. Tan labaad, in aad ka ilaalisid oo maryo qoqoyan iyo intaad markii xumaddu ay ka badato, haddaadan haysan wax xumad jabiye ah, aad maro u qoysid. Inta badanna madaxa waayo, madaxu waa meesha keliya oo sida dherigii u karkaraya. Waxaa kale oo ah in sankan iyo biyahan iyo waxaan oo dhan si nadiif ah aada uga tirtid. Xumaddu marka ay ka jabto ilmahan, fininacaas hal yar ahaado, san qoyaankan sanka wuu joogsanayaa, qoyaankan indhaha wuu joogsanayaa. Laakiin haddii aan xumadda la jabin, waxa weeye dhibaatadeedu ilaa iyo indhaha dhaawac weyn bay gaarsiinaysaa. Marka waa xanuuno kuwani gargaar bay iyo in laga jabiyo xumadda iyo in lagu sameeyo dhibaatada oo kale uu keenaya, sida shubanka, qufacaya, laga hor laga dadaweynaya mooyaane, dawo directly ma leh. Dawada uu leeyahay waa maxay? Waa ka hortag. Ka hortagow marka waa maxay? Waa su-aashaas qaybta dambe. Waa tallaal. Okay, marka tallaal ayaan si gaara kuugu soo sharxaya. Ha, tallaal waa maxay? Haddii aynu u soo noqono dhaqanka, intaan ka baxno, aynu tallaal horta waa maxay? Waa in xanuunkan jira jirkaada la baro si uu u samaysto jirku difaac, beritooda hadduu ku soo noqdo uu markiiba u ataago. Tusaale yarba oo dadku aan isla wada garan karta, geedaha marka la talaa, geedaha beeraha, femin ama naag iyo nin bay iskugu jiraan. Geedaha qudrada aan beerano, liinta, cambaha, babayga, maxaan ku idhahdaa dee kolleyta halkan tufaaxa, geedka geed waxaa arkaysaa madhalo ah oo iska weyn iyo geed ku dhegan oo dhalaya. Inta badan xayawaanka sida shinnida, balanbaalista, waxyaalahan biibiiba iyo hawada ayaa kan dhalaya ee hooyada ah ubaxiisa ubaxa kale u gudbisa. Gudbintaas marka maxaa la yidhahdaa? Waa laysku tallaalay. Ama haddii geedkani gudbi waayo, cad baa laga soo jarayaa geedkan midhaha leh, geedka kalaa la jeexayaa, cadkii baa la gelinayaa. Meeshaas laga geliyo waa maxay? Experimentalkaasi waa maxay? Waa tallaal. Marka horta tallaalku marka waa maxay? Inay labada shay isku isgartaan. Ama kan marka bilow aadanka loo samaynayo directly viruskii noociisii oo dawo ah. Hadda xanuun ma keenayo, ogow, xanuun ma keenayo. Haddaan dhahno xanuunkii waa qofka lagu tallaalayo, waa sample virus oo la sameeyey. Haddii beritooda hawada uu viruskaasi kaa soo qaado, jirka askartiisa ama difaaciisu inay diyaar garoobaan oo waxaysan aqoon aadi mayaan, laakiin maxay aadayaan? Wixii ay yaqaaneen. Difaac buu marka kuu samaynaya. Qofka marka aan la tallaalin, adigu maskaxdaada ka shaqeeya, ninkan difaaca loo sameeyey iyo ninkaan aan loo samaynin isku immunization ama isku difaac ma noqonayo. Way dhici kartaa dhulkeenna malnutritionka ama waxa la yidhaha nafaqa darradu way ku yar tahay. Cunto dheelitiran dadkeennu ma helaan.
Dadkeenna baadiyaha jooga, hooyadu way nuujisay, iyadii baa shaqaynaysa, iyadii laftigeedii caanaheedii hadday si kasta u badan yihiin oo aysan laftigeedu immunizationkeeda iyo fitamiinkeeda iyo brotiinkeeda aysan u soo samaysnayn, ilmihiina muxuu noqonayaa? Iyadii oo kale. Marka ilmo la tallaalo ay ku dhacdo waa boqolkiiba lama dhihi karo 0.01%, wax uun ka sii yar. Dadka lama jejabinayo, xisaabtaa la jejabiyaa. Qofku mar walba waa qofkii. Marka waxaa noo soo baxaya waa 0.01% wax ka yar, waana kunkii ruux ayaa la arkaa qof tallaalan oo haddana xanuunkii lagu soo arkay, laakiin 99-ka kale wuu shaqaynayaa, waa ka hortagiisii.
Waayo doctor, aad baad u mahadsan tahay. Qofka tallaalan iyo qofkaan tallaalnayn cudurku susima ugu dhici karaa?
Maya, qofka aan tallaalayn wuxuuba u yahayba hoy. Hoygaasi oo qofkaan aan tallaalnayne wax maba yaqaanba jirkiisu waxa u soo socda. Look, maba yaqaanba qofkan waxa u soo socda, laakiin qofkaan tallaalan askartiisu waa standby. Maxay u socdaan? Wax alla wixii xanuunka noocaasa. Bilmatalan tallaalka xanuunada laga kahortaga waxaa ka mid ah maanta kow oon jadeecon bilownay waa noo kan berritooda booliyo ama naafada Soomaalidu sinyaray u taqaanaa oon ku xijin doona haddii Ilaahay cibrina gaarsiiyo, xanuunka gowracatada la yidhaahdo oo asaguna inta badan intaan dheef Maraykanka tallaaladaas iyo malaria oo hadda la sheego tallaal baa ka jira la yidhaahdo, laakiin aan welina soo gaarin. Hepatite-ka ama xanuunada beerka ku dhaca oo tallaalku marka waa maxay baan waxtar u leeyahay? In cadowga banaanka uga imaanayo iyo difaaca jirka la isbaro. That is why marka in ilmaha tallaalan ay ka fiican yihiin ama qofka aan tallaalayn uu ka fiican yahay qofka kale, taasaa kuu caddaynaysa.
Waa doctor, aad baad u mahadsan tahay. Cudurku sidaad sheegtay iyo sida dadku laftigoodu aaminsan yihiin caruurta inuu ku dhaco, bal cudurkan jadeecada dadka waaweyn ma ku dhacaya?
Wuu ku dhici karaa. Waa markuu meeshaas epidemic saf marka uu yahay, dee qofkii horey loo soo tallaalay oo weynaa difaaciisa wuu haystaa. Kaba soo qababa, eeg waxyaalo tusaale aad arki kartid baan ku tusi. Shaqaalaha caafimaadka intooda badan iskuulkoodii bay tallaalka ku qaateen, xataa da'weyn ha ku tagaan xarumaha ay joogaan. Marka cudurkani uu safmar yahay, kii xanuunsanaa bay la taagan yihiin, kii aan xanuunsanayn bay la taagan yihiin, intaas way dhex boodayaan. Jeeni gaaro ayagu ama jirkoodu ka samaysan yahay ma jiro. Maxaa caawiyey? Tallaalkii hore loogu soo qaatay. Kii aad tallaalka ka dhuuman jiray kuuma imaan karo, kii phobiyada tallaalka ka qabay. Sababta aan kuu sheegaya tallaalka looga wada cararayo, annagaa Soomaali haddaan nahay, inkastoo aniguba aan Soomaali nahay, hal shay baa annaga ceeb ku leenahay: waan degdegnaa. Waa kow, talkative baan nahay. Talkative waa maxay? Dad hadal badan baan nahay. Waxaa arkaysaa laba qof oo ama reemiya ama magaalada dhex jooga oo bakooradii uu watay intuu salka sidaa u dhigto, kan kalena u dhigto, labay ugu yaraan 4 saacadood ay warka ku kala qaadanayaan. Maadaama aynu marka talkative nahay, warka waa layskugu soo gudbinayo tallaalada dadkeenna been baa loo sheegaa. Waa maxay tallaalkaasi la baahinayo? Hadda bilmatalan waxaa bilahan dambe soo socda oo Etoobiya oo dhan safar ila Etoobiyaan ka tirsannahay, gaar ma nihin. Wixii wasaaradda Addis Ababa ay amartaa kaliilada laga fujinayaa. Bilmatalan baryahan tallaal kansarka oo weliba dumarka uu ku dhaco ay tiro badan yihiin ama kan jadeecadoo kale, islaamo sheekaysanayaa maqlaysa, laakini dhilma waa islaan aan waqtigeedii dhaaftay ayaa gabdhihii yareereed u sheegaysa, qof yahay tallaalkan la sheegayo ilmo la'aan buu keenaa. Tan yeelaysa warka ka yeelaysa inay guursan doonto may oga oo qaa'ibka kama warhayso, inay wax dhali doonto inaysan dhalaysin war kama hayso, inay cimri gaarsiinayso kama qaadayso. Iyadoo intii ay maqasho haddana yay u gudbin, in kale usii gudbinaysaa. Sidaa daraaddeed tallaalku ilma ma joojiyo. Ilaahay iraadadiisa wax ku yimaadana ruux bilow aadan ah oo keeni kara Allahu laa maadica lima acdayta. Ilaahow waxaad bixisid wax celin kara lama arko, waxaad adigu diidana wax bixin kara lama arko. Bal eeg ya, waa duca dhan. Allahu laa maanica lima acdayta walaa mucdi lima manacta walaa yanfacu daljadda minka aljadda. Wax alla bixiyey wax joojin kara lama arko.
Ama tallaal u qaado ama yaadan u qaadan. Sidaa daraaddeed tallaalku waxna ma joojiyo, waxa uu jirkaada u noqdaa in waxaan lagugu tallaalayo si aad berritooda difaac u heshid inuu jirkaada baro. Ilmuhuusan kaa joojinayn, ilmuhuusan kaa soo ridayn, xumad gaaruusan kuu keenayn. Daqiiqadaha aad guriga ilmaha la tallaalay iyo 24-ka saaca soo socota, meeshii yareed cuncun way yeelan kartaa, ilmuhuna xumad wuu yeelan karayaa. Qofka tallaalka qaatayna sidiisaba wuu ka fiican yahay qofka aan tallaalka qaadan. Marka da'da waaweyn oo uu ku dhaco, su-aasha ay weydiisay aan kuugu soo noqdo, waa dadaan horey loo soo tallaalin.
Aad baad u mahadsantahay. Guntiga ganaanidka ayaanu ku jirnaa, su-aashii u dambeysay. Doctore, dad baadna daawanaya oo taxana inoo ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo iminka shaashada naga daawanaya iyo website-yada aan leenahay sida YouTube-ka iyo pageka Facebook aan ku leenahay. Talabixinta ugu dambeysa oo ku saabsan cudurka jadeecada maxay tahay?
Talabaxinka aan ku saabsan wax waye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta warbaahin baan haysanaa, maanta dowlad baanu haysanaa, maanta dowlad baanu haysanaa, maanta wasaarad baanu haysanaa, waxaanu haysanaa xarumo wax walba laga helayo. Ha ugu tiro badnaado, ilaa iyo referral cusbitaal baan leenahay oo gobollada ku yaala, ilaa iyo health post baanu leenahay. Dadkeenna waxaan kula talinayaa, xarun walba oo caafimaad, ha weynaato ha yaraato, meel fog ha ku taallo, tan ugu dambaysa xuduudaheenna, waxaanu jeclahay gobolkan Shabeelle Feerfeer baa ugu dambeeya, Dhagax Buur, Gaashaamo, ilamaa iyo Xaaji Saalax baa u dambaysa. Degma deg baan usoo wada marnay, Afdheer, Qari Joqood, meeshay doonto oo ku yaalla xaruntaasi waxay leedahay tallaal, tallaajadaheedaa u yaalla. Cusbitaallada ha tagaan, way helayaan tallaalkaas. Qof walbowna tallaalka cugdada aad ka qabtid ka bax. Wasaarad dhan ayaa kuugu shaqo qaalo oo shaqaalaheedu heegan ku yihiin oo mushaar ku bixisa. Wasaaraddii caafimaadkaa kuula soo taagan inaad tagtiin xarumaha caafimaadka ee tallaalka laga heli karo, iskana daysaan fikradda xun ee tallaalka aad ka qabtaan. Waa badbaadiye, waa badbaadiye, waa badbaadiye tallaalku. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin sababtiibuu kuu keenayaaye. Annaguna aynu la tiirsanno dadka horumarka ka gaaray, ilmaheenna beritooda mustaqbalkooda aan meel ku dhigno. Aynu intaan dhihi xanuunkaasaa nagu dhacay, waxaan rabnaa dowladda iyo hay-aduhu inay naga soo gaaraan. Haddaba waan kuu sheegay, annagaa kaa soo gaarnay, warkeenna yeel.
Waayo, aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsi, Doctor Frey. Anigu xaysiyaad ayaa barnaamijka nala socodsiinay. Waxaa qaybta duubista qayb libaaxla ka qaatay saaxiibka Cabdiwahaab. Daawadayaal, intaas ayaan ku saafirnaa barnaamijkeena toddobaadka ee caafimaadka. Waan kusoo qaadanay mawduuca jadeecada. Barnaamijkan barnaamijka xigintan dib hawada u kulman, waxaad ugu dhaafinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.